Hadda maanta iyo laba intiin soomanahay, ciyaalaan haastaa. Ilaahay dartiisaan iskaga soomaan, wax guriga ii yaalan ku ogahay ma jiraan.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Miskiinkaal oo aad aalaba ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Miskiinkaal ayaa ah barnaamij alaaba loogu gargaaro walaalaha danyarta ah ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaynu doonaynaa inaynu caawinno hooyada cadceedda fadhida ee aad dareemi kartid inay ay ka muuqanayso murugada, si aynu kaga farxino maantayna keena. Hooy, see tahay?
Fiican hooy macaan.
Caafimaadkaada ka waran?
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
Waa roonahay.
Barwaaqo.
Ii waran?
Alxamdulilah hooy, maasha Allah.
Khayr waay.
Xaaladdaada ka waran hooy?
Allah hooy macaan.
Meeshaana meeshaa ku leersanaysa hooy mise waa?
Maya. Waa maam iska daruufaysan oo baadiye ka soo qaxday, biyihii si ugu soo baxday oo inta iska joogto.
Waa gartay.
Hadda maanta iyo laba intiin soomanahay, ciyaalaan haastaa. Ilaahay dartiisaan iskaga soomaan, wax guriga ii yaalan ku ogahay ma jiraan.
Waa gartay. Xaggee intee waad magaalada ka soo qaxdeen hooy?
Magaalada aan ka soo qaxan meel Weyn la dhaha waaye.
Waa gartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Abaarihii iyo waxaas markii ay saameeyeen miya?
Haa, abaarihii iyo biyihii oo webiga daad haa sin ugu soo bax dib uguma naqanin. Niman qaxooti ahoo oo degan La Foole waa taqaanaa umalaynaa. Dadkaasaan la degi.
Waa gartay.
Afar buushaan leeyahay ani caruurteyda, wax bac ay noo saaran tahay ma jiraan.
Waa gartay.
Marka maama iska daruufaysanoo soon as iska dhashiyaan ahay, marka ummaddaas ilaahan iska soo dhex raacay.
Waa gartay. Xaggee marka hadda magaalada ka degan tahay hooyo?
Hadda magaalada waxaan ka deganahay ee meel la dhahay Macaani. Macaani dadlaan la joogaa maahane, waxaan jiraa La Foole meel la dhahay Carbishka xaggiisa. Haa, mar dad degan laan aan iskaga soo kordegay. Alxamdulilah.
Waa gartay hooyo. Marka ma carruurta oo iyo adiga meesha wada degantihiin miyaa?
Haa, caruurteydii aan wax baadiya iga jiraan, waxna anay ila joogaan.
Haye, aabbahood ma jooga carruurta?
Aabbahood aabbo oo waayeel ahoo sokor iyo nay dhiig kar qaba waaye.
Waa gartay.
Marka wax qaab la noo qaano male, suuqa dhaha iska tagtagaa, $1 soo halo, gaariyow muslimka qaadanaa $1.50. Ada noloshayna saas waay, annagana muslimkaana is soo dhex raaci.
Waxaa waa gartay.
Marka kolley Ilaahay wax noogu soo dhiibaan ku cunaa.
Saa waa gartay. Marka hadda meeshaad degan tihiin oo La Foole, guriga adinka oo aad leedihiin miyaa mise wax oo kira waaye?
Kiro waay. Guri haddii leenahay maan yooma lahayn. Tuba ma noo surna hadda, tubaya waxaan cabnaa 2000 aan cabnaa weli, annaga tuba ma surino.
Jirgaan iyo waxaasaa ka
Haa, jirgaanaan ka dhaansidaa, kunaa liiga siiyaa.
Waa gartay.
Marka an mar dhow laan imaada, dadka tubida ay ugu jirta taa kuma jiro. Alxamdulilah, kunkii muslim asi sii aan biyo ku cabaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah, waana iskiiga noolnahay.
May saas waa hooyo.
Haa.
Adduunyadana waa iska.
Haa, marka gurigeyda wax uun kala soo baxo maanta aan cuno mase aan ku afuro, Ilaahay dartiisaan u soomno.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haa.
Ama saas waa Ilaahay waxa lu bixiyay.
Haa, waxba kasta Ilaaha bixiy, alxamdulilah.
Ilaahay.
Ilaahay xaqiisan waxba kama waaynayn, haddis noo waayin, alxamdulilah.
Carruurta marka ilmaha kuwa yar yar iyo ma iskugu jiraan mise kuwa waaweyn?
Yaade hooy macaan.
Ilmaha yaryar ismiya ma isku waaweyn yar iskugu jiraan?
Midka iigu roon wuxuu jiraa 15 sano, 14 sano u dhexeeya. Marka alxamdulilah, isaga naftiisa neerbuu iga qabaa. Wuxuu leeyahay isbitaal igey, neerbahan iska soo baar. Isbitaalkii lacaguu rabaa.
Sax waa.
Waa uu awood, waa Ilaaha awoodda leh. Marka hooy saas daruuftaas xunaan iskaga noolnahay, alxamdulilah.
Hooy, horta adduunyada waa iska imtixaankeeda waa iska badan yahay, daaru imtixaan waa adduunyada.
Alxamdulilah.
Laakiin Ilaahayna waxaa loogu talagalaba dadka in lagu kala fiiriyo. Nolosha iyo geerida Ilaahay wuxuu u abuuray waa dadka in lagu kala ogaado.
Sax.
Marka in dadka sabraayaan.
Waa wax xaqa waaye.
Waa xaq waaye.
Oo Ilaah nagu leeyahay.
Dhibaatada iyo duruufaha iyo markaa taada lafteedana, ayada lafteeda waa wax iska Ilaahay uu ugu talagalay addoommadiisa inay ku shukrinayaan iyo
Sax waaye, alxamdulilah, waa ku shukrinaa.
Marka hooy, waa fiican tahay, qof niyad fiican aad tahay in Ilaahay ku siino lagu shukriyo.
Alxamdulilah.
Xaalad kastaba Ilaahay loo mahad celiyo.
Insha Allah.
Aad iyo aad
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah.
Wax waa la heli doonaa.
Ilaahay naxariistiisana alxamdu, dhibkiisa nuk asna wuu qabanayn, alxamdulilah.
Hadda hooyo, mararka qaar adiga waxaa laga yaabaa inaad dareemaysid inaan waxba haysanin, guri ijaar aad degan tahay, in oo wax badan ay kaa maqan yihiin inaad dareemaysid.
Haa, waa dareema.
Laakiin waxaa laga yaabaa dad kaa daran inay jiraan. Macnaha mararka qaar ma ku fikirtaa inay jiri karaan?
Waa jiri karaano. Hadda alxamdulilah dayn lixaadaan qabnaa, Ilaaha nasiimo oho. Midna hadda beerkiisa waxuu lagu dhaqaa isbitaal.
Ay, mid keliyaha la dhaqaa.
Midka leeyahaa la dhaqaa, alxamdulilah.
Markaasoo kale mar la fiiriyo waxaad dareemi inaad nimco badan haysatid.
Inin macaan, inin nolol fiican haysto.
Aad dareemaysaa.
Alxamdulilah.
Waxaa arkaysaa nin oo wax walba Ilaahay siiyey, haddana leeyahay waxaas ma cuni kartid.
Waxaas ma cuni kartid.
Bal ka waran.
Xambad rooti cun, intaasoo hantan Ilaaha ku siiyey.
Markuu cunayana dhowr iyo toban kaniini oo cunaa horta oo ka hormar.
Alxamdulilah.
Taas marka la fiiriyo nimco waxaad dareemaysaa.
Bismillah, nimco Ilaahay subxaanahu watacaalkaas noo naxariistaan dareema.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Ma saas oo mararka qaar qof waxaa jira Ilaahay uu aragtidii iyo uu ka qaaday, qof aan indho lahayn, qof dhego la'aan.
Wax maqlaha iska qaaday.
Maqal.
Alxamdulilah.
Waxaana marka la fiiriyo hooyo waxaa dareemaynaa inaan
Hadda noloshaan hadda waa xuntahay aan dhahayo, yah inay ila fiicantaan dareema.
Saas waaye.
Alxamdulilah.
Saas waaye. Marka waa markas in Ilaahay loo mahad celiyo oo Ilaahay lagu xirnaado oo Ilaahay la aaminsanaado waa wax ugu fiican waa hooyo.
Alxamdulilah, Ilaahay waa ku xirna.
Magaca hooyo?
Magaceyda waxaa la dhahaa Maryan.
Hooyo Maryam.
Hooy.
Horta hooyo waxaa waaye waa hooyo sabar badanaa tahay.
Alxamdulilah.
Ciyaalku way kuu kori doonaan.
Insha Allah.
Adduunyadan way isbedeli doontaa.
Insha Allah.
Xaalad barwaaqaa la geli doonaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaa dhan waxay u baahan yihiin hal shay lagu gaari karaa.
Sax.
Halkaas shayna wuxuu yahay samir.
Samir.
Haa, samir, in la samro oo Ilaahay darti loo sabro, wax walba oo wanaaga yaa qofka gaarsiin kartaa.
Alxamdulilah.
Marka hooyo waa Ilaahay dartii u samir.
Alxamdulilah hooy macaan. Ilaahay dartiisa u
Hadda waxaa lagu jiraa bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii sabarka lagu jiraa.
Alxamdulilah. Haddaan dhiman alxamdu bishii ugu naxariis badneed, alxamdulilah waa ku qabnaa, alxamdulilah. Waxaan cunina Allaan ka sugaynaa, nooma waynaya ad.
Wax la weynaayo maba jiraanba.
Waxaad Ilaahay wax kuu waayay markaas aad dhimito ood adduunka ka tagto.
Markaas waa bogto.
Waxaada waa go'een, waa go'day, laakiin inta ifkaba aad joogto Alxamdulilah.
Aad joogto. Arsaaqada waa nooshahay.
Alxamdulilah, waa nooshahay.
Ilaahay afkaa noo sameeyey oo waxaa noo sameeyey caloosha noo sameeyey.
Alxamdulilah.
Wax aan ku ridinin ma weynaayo.
Ma haddaas Allah iskale.
Wax lagu
Alxamdulilah way macaan.
Ma weynaayo. Marka hooyo, Ilaahay ayaanu kuu gargaari doono. Annaga hooyo waxaan nahay wiilashaada. Waxaa jira walaalo kaloo ayagana dadka sooman oo duruufaysan ugu talagaleen inay muxuu ahaa duruufta la qaybsadaan.
Iska daruufaysan. Sax.
Ogtahay qofka wax siiyin waxaa la rabaa qofka miskiinka inuu mararka qaar ka warhayo.
Insha Allah.
Walaalahaas waxay jeclaystaan in dhibaatada idinla qaybsadaan, inay murugada idinla qaybsadaan, in muxuu ahaa wax cun yaroo idinku caawiyaan oo maalmo yar aad ku moodaan.
Insha Allah.
Waxaas yarkaan kugu talagalnaan kuu keenaynaa. Waxaan rajeynaya wax weyn maaha, laakiin dhowr maalmood dhowr maalmooda ku moodaya.
Waa dhib male. Dhib male. Alxamdulilah.
Dhowr maalmooda
Hal habeen, hal habeen hadid moodo. Alxamdulilah, birina Allah ku Ilaahay joogo.
Beri Ilaahay aa jooga. Beri Ilaahay jooga. Saas waa hooyo. Waa u ducayn doontaa, laakiin horta waa kuu keenaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hooyo.
Hooyo macaan.
Hooyo, insha Allah Ilaahay ku gargaaro.
Amiin rab.
Istaan yartaan kugu talagalnay.
Maasha Allah.
Muxuu ahaa Ilaahay maalmo yar aad isaga sii moodid.
Insha Allah.
Marka walaalihii ugu tabarucayna Ilaahay iyagana u ducee.
Maasha Allah, duco ma tawsina, duco ma tawsina. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala kan u barya wax ka khayr badan ini siiyo. Caafimaadka ugu muhiimsan, caafimaad khayr qaba Allah idin siiyo. Wax khayr qaba gacantiina Allah soo geliyo. Bisha Ramadaan caafimaadka noogu dhalata, caafimaad Allah nooga bixiyo. Ilaahay subxaana watacaalka dulqaad iyo dadaal khayr qaba Allah idin siiyo. Adduunya aan qaraba Allah idin kaalmeeyo, adduunya aan qaro naxariis, adduunya naxariis aan qaro intaba Allah idin siiyo. Khayr badan aad filinayn Allah idin siiyo. Maamadii insha Allah waa soo tagn, wallah khayrkeeda alxamdulillah, adduunya aan qaro.
Amiin. Ilaahay noo
inaga u soo xasuustin Allah idin kaso.
Ilaahay Allah noo aqbalo. Hooyo, adigana Ilaahay adna insha Allahu tacaala awlaadii carruurta Allah kula koriyo.
Haa, hooyo, macaan. Aamiin.
Kana insha Allah badaadka ku saaran doontaa.
Insha Allah.
Hooyo, hooyo, insha Allah khayr badan isku ognahay.
Hayo hooyo macaan.
Isku duceynana, adnoo kuusu duceynana, Ilaahay duruufaha kuu saqir insha Allah, hooyo, insha Allah.
Aamiin hooyo macaan.
Hayo, hooyo, insha Allah.
Haa, geedkii ma.
Ah, hayo hooyo.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.